Watahay daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa lagu soo warramayaa in haatan, daawadayaal, loo qorsheeyey qorshayaal halisa, kaasoo daawadayaal lagu soo afjari karo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya. Daawadayaal, wararkaanu helayno waxay tilmaamayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan ay wado qorshe ka dhana Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka, kuwaasoo beryihii u dambeeyay abaabulayay qorshayaal iyo mudaharaadyo iyo dibadabaxyaal waaweyn, kuwaasoo laga soo horjeeday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba, marmihii iyo mudaharaadyadii u dambeeyey halkan baan idinka soo gudbinaynay. Shalayto u dambeysay, daawadayaal, arrin foolxun baa magaalada Muqdisho ka dhacday oo sawirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la gubayo, iyadoo haween afka soo xirtay ee ilmo loo dhiibayo, la laadayo, hadallo xunxun daawadayaal lagu samaynayo. Ugu dambeynna daawadayaal, taliya Mahdi oo hadlay wuxuu si toosa u sheegay inuu gacan bira ku qaban doono cid walba oo kasoo horjeesata amaamirta dowladda, isla mar ahaantana khalkhal gelisa amniga caasimadda iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda ama guud ahaan gobolka Banaadir. Haddaba daawadayaal, warar hoose aanu helayno ba waxay tilmaamayeen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed haatan dowladdu ay doonayso inay waran qabashaa ugu jarto, balse waxaa jira qorshayaal kale oo baraha bulshada si weyn haatan la isula wadaagay oo ah in haatan la qorsheynayo in Shariifka lasoo afjaro. Haddaba daawadayaal, arrintaa iyadaa waa ka xunahay, umaanu hayno caddayn toosa, balse warar baa waxay tilmaamayaan in waaran qabashaa loo jari doono dhammaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ama Golaha Mucaaradka Soomaaliya kuwooda beelweynta Hawiye ee ku sugan magaalada Muqdisho, oo baryihii u dambeeyay, daawadayaal, magaalada Muqdisho ka waday arrimo culus oo markaa leed ku ah dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, Shariifku muxuu yahay? Awoodda looga cabsanayo Shariifka maxay tahay? Waa maxay tahay falalkii u dambeeyey uu magaalada ka waday? Qorshayaashani hadday dhacaan maxaa dhici kara? Haddaanay dhicin maxaa dhici kara? Arrimahaasoo dhan baan daawadayaal muuqaalkeena 10-ka daqiiqa soo socda ku qaadaa dhigi doonaa, haddii Allaha wado la ogolaado. Hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya soo meel fog u gaadho. Daawadayaal, saa la socotaan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda Soomaaliya. 2009-kii baa la doortay dabcan. 2012-kiina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga guuleystay talada markii nidaamkii dowladnimada tooska loo wareegayay. Daawadayaal, kadib 17-kii mucaarad weyn buu ahaa dabcan, madaxweyne uu tartamay balse muu helin, waxaana ku guuleystay madaxweynenimada Soomaaliya waqtigaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladii hore ee tan ka horeysay. Ugu dambeyn daawada, 22-kii Sheekh Shariif wuxuu hogaaminayay ciidankii Badbaado Kow ee sida weyn ula dagaalamay xukuumaddii, sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaa ay hal dhuufa isku wada jireen. Waa la socoteen daawadayaal, isagaa hogaaminayay dhammaan waxyaalahaas oo dhan. Haatan daawadayaal, waa ninka hogaaminaya kudlada mucaaradka Soomaaliya ama la magac baxday dabcan kudlada Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ama Golaha Mucaaradka Soomaaliya. Baryihii u dambeeyay daawadayaal, gurigiisu wuxuu noqday meesha keliya ee laga abaabulo, isla mar ahaantana laga carqaladeeyo amniga caasimadda iyo sidoo kale mudaharaadyo dabcan la doonaya in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan. 10-ka bishii aynu soo dhaafayna daawadayaal, kulamo badan ay ku ballameen, sidoo kale waxa ay kulamo badan ayay galeen dabcan bulshada rayidka ay la qaadanayeen. Sidoo kale waxay ku baaqeen mudaharaad weyn oo laga soo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminaya, balse mudaharaadkaasi wuu dhacesoobay daawadayaal kadib markii la waayay cid isu soo baxda. Ugu dambeynna eedda waxay saareen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey in ay dadka shacabka caburinayso, isla mar ahaantana ay ka hortaagan tahay in ay markaa muujiyaan dareenkooda, shucuurtoodana ay cabiraan si salaami ah. Haddaba daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin haatan si weyn dabcan loo sheegay inuu u carbinayo mudaharaadyada la doonaya magaalada Muqdisho ka dhacaan. Mar kale waxay ku dhawaaqeen daawadayaal 16-kii bishii May in ay mudaharaadyo qabtaan, balse beesha caalamka arrintaas soo faragelisay ayaa sheegay kuna khasbay inay arrintaa ka waantoobaan. Ugu dambeyntiina arrintaa way buriyeen, iyagoo sheegay in mudaharaadka dib loo dhigay. Ugu dambeyn daawadayaal, markii kulamadii saddexda maalin soconayay beesha caalamka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya u dhexeeyey uu soo idlaaday, isla mar ahaantana fashil kusoo dhammaaday, isla markii waxay iclaamiyeen kulamo kale iyo sidoo kale mudaharaad weyn maalinta 4-ta bisha Juun ee soo socota. Waxayna sheegeen maalintaas inay noqon doonto maalin si weyn magaalada Muqdisho looga soo bixi doono. Balse dowladda federaalka Soomaaliya daawadayaal waxay haatan qaaday tallaabooyin halisa, isla mar ahaantana dabcan lagu xadidayo dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo dadka, iyadoo haatan magaalada Muqdisho lagu soo waramayo in si toosa lagu arkayo ciidamo kala duwan iyo sidoo kale dhar cadaadu fara badan oo aan hore u joogi jirin, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dadaalayso in ay xakamayso amniga iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed, isla mar ahaantana ay ka hortagto wax kastoo lid ku noqonaya in shacabka Soomaaliyeed haatan qalalaase iyo dibdib loo geliyo, iyadoo beryihii u dambeeyey, sanadihii u dambeeyey magaalada Muqdisho daawadayaal laga dareemayay neecawda qabow ee nabadda, kala dambeynta iyo amniga dowladnimada Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa la sheegay inuu haatan lafdhabar u yahay qalalaasahan iyo sidoo kale dhibaatadan ka aloosan caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Dowladduna haatan ay u aragto inuu yahay nin dhib ku noqonaya geedi socodka nabadeed, amni, dhaqaale ee dalka Soomaaliyeed uu haatan ku tallaabsanayo. Waana sababta keentay, daawadeel, in haatan dowladdu ay miiska wadahadalka kusoo darto Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isla mar ahaantana haatan waxa uu la yaalaa laamaha ammaanka qaabkii loo geli lahaa. Balse taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, taliya Mahdi, oo xalayto dabcan isagoo cadhaysan hadlayay, waxa uu digniin u diray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kooxaha ku hareeraysan, wuxuuna sheegay in ay doonanayaan warar maxkamadeed si ay markaa guryahooda ugu dhacaan oo ay gacanta uga soo qabtaan, islamar ahaantana dalka loogu maxkamadeeyo cid walba oo markaa doonaysa in ay dalkan dib u celiso, islamar ahaantana ay abuurto chaos, wax loo yaqaano qalalaasa siyaasadeed oo dalkani mar kale aanu kasoo kasban karin. Haddaba daawadayaal, Mahdi wuxuu sheegay inaan qofna laga yeeli doonin inuu sharciga gacantiisa ku qaato, islamar ahaantana dalkan ay dowlad mas-uul ka tahay, saas daraaddeedna aan qofna laga yeeli doonin inuu dalkan dhib u horseedo, islamar ahaantana uu dad intuu xoogaa lacaga u qaybiyo ay dalkan ku sameeyaan waxyaalo foolxumo badan leh, sidii tii ka dhacaysa shalayto, daawadayaal, laamiyaraha Soobe oo la arkayay gabdho haween Soomaaliyeed oo masaakiin oo afka u duuban yahay iyo sidoo kale dhalinyaro yaryar oo caruur oo 10 jira oo gubaya, islamar ahaantana hadallo xunxun ku dhahaya ninka dalkan hogaankiisa haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sawirkiisana gubaya, taasoo dabcan gudbinaysa sawir xun oo laga gudbinayo in Soomaaliya intii sannadood ee ay soo kacaa kufaysay haatan oo ugu dambaysa la rabay inay meel fiican gaadho. Sawiradana, daawad, waxay gudbin karaan sawiro khaldan, islamar ahaantana aan dan u ahayn shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda, islamar ahaantana lid ku ah geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, Shariif Sheekh Axmed hadda waxaa la sheegay in dowladdu haatan si gaara ay uga fiirsanayso sidii loo soo qaban lahaa, islamar ahaantana waana maxkamadeed loogu soo saari lahaa, maadaama haatan ay ku caddaatay, daawadayaal, in uu ka dambeeyo isaga iyo kooxo kale oo markaa kudlada mucaaradka kala mid a in ay haatan ka dambeeyaan, islamar ahaantana qorshaynayaan inay magaalada Muqdisho ka sameeyaan banaanbaxyo waaweyn, kuwaasoo amniga lid ku ah. Islamar ahaantana waxaa la sheegay inay jiraan warar kale soo baxaya oo shiikha iyo sidoo kale kooxdiisa iyo xertiisuba ay rabaan inay magaalada kusoo geliyaan maleeshiyaad beeleedyo iyo sidoo kale dad markaa calooshadu shaqaystayaala. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay arrintaasi ka hor imanayso amniga magaalada Muqdisho oo 4-tii sane u dambeeyey ahaa mid aad iyo aad iyo aad loo baraarugay. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu haatan iyaga laftoodu ma hawla yara. Waxay magaalada Muqdisho baryihii u dambeeyey ka wadeen isu soo baxyo waaweyn. Waxaa xalita magaalada Muqdisho ka dhacay waxaan hore loo arkayn, iyada oo isgoyska Taleex, daawadayaal, ay isugu soo baxeen kumanaan dhalinyara, kuwaasoon lacag qaadan, isla mar ahaantaana cid u yeertayna aanay jirin, balse cabirayay dareenkooda ku aadan nabadda iyo reexaanta haatan herer Muqdisho ay ku raaxaysanayaan, halka kuwo kale, daawadayaal, oo mucaaradka Soomaaliya ay xoogaa lacaga usoo qaybinayaan beryihii u dambeeyey sawir xun oo khaldan ay ka gudbinayeen caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, magaalada Muqdisho haatan amnigeedu waa saafi, waana saxan yahay. Iminkana daawadayaal, magaalada Muqdisho waa magaalo caasimad ah, dhismayaasha iyo quruxda ka socotana, daawadayaal, meel walba waxaa ka socota dhismaha, dhismayaal qurux badan oo dabcan indhaha soo jeedanaya, daawadayaal. Balse daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya haatan waxay u muuqdaan kuwo si toosa dowladda isugu carcariyay, islamar ahaantana ishii dowladda isku soo jeediyey. Waxaana haatan la sheegay in mucaaradka wakhtigan wixii ka dambeeya dowladdu ay wacad ku martay inaan indhaha laga laaban doonin, islamar ahaantana gacanta loola tegi doono. Magaalada Muqdisho, daawadayaal, waxaa lagu arkay ciidamo kala duwan oo dharcad u badan, kuwaasoo gaaf wareegaya dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir hareerihiisa iyo sidoo kale gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay amniga guud ee caasimadda inuu yahay mid laysku hadlayn karo, islamar ahaantana adag. Dowladuna, daawadeel, waxay si toosa uga taxadirtay sidii cid wal cad allaale iyo ciddii lagu arko inay xitaa u dhow yihiin mucaaradka Soomaaliya si toosa loola macaamilo, islamar ahaantana loo sheego in dowga dowladnimadu aanay ahayn ka mucaaradku ay wadaan, balse ay tahay in lala jiro, islamar ahaantana la taageero dowladda. Waa la dhaliili karaa dowladda, daawadayaal. Dowladduna waxay si toosa u caddaysay inaan marnaba xaquuqul xoriyatal qowlka iyo sidoo kale xuquuqda ay shacabku u leeyihiin inay bannaan baxaan, isla mar ahaantana dareenkooda ay ku muujiyaan iyagoo mudaharaado salamiya ay samaynayaan ay caadi tahay, ay ogol yihiin, balse marnaba aanay aqbalaynin in majaamalo iyo sidoo kale malafyo kale oo siyaasadeed lagu duuga mudaharaadayaasha. Daawadayaal, la socotaan mudaharaadayaashii ugu dambeeyay mucaaradku ay ku baaqayeen lama oga danta laga leeyahay, mucaaradkuna si toosa uma cadeen, balse keliya waxay ku koobeen baaq ay u dirayeen shacabka Soomaaliyeed iyo weliba da'yarta Soomaaliyeed oo Ilaahay dhahayeen: "War hubka qaato, isla mar ahaantana soo baxa, dareenkiinana muujiya a uga soo horjeedaan dowladnimada Soomaaliya." Balse su-aasha dul hoganaysa, daawadayaal, waxay tahay: waayo qofka Biyo waayo qofka ay dabka bariis uu ka saaran yahay uu ka gubanayo weeyaan daawadayaal. Waa mucaaradka oo kaliya, waana siyaasi danleya, isla mar ahaantana doonaya inuu shacabka Soomaaliyeed dhiigooda dantiisa ku gaadho, isagoon dan iyo dunyo toonna intaba kala hayn. Haddaad dhimatid, walaalka baad ka dhimatay, hooyada baad ka dhimatay, qabiilkaad ka dhimatay, balse Sheekh Shariif Sheekh Axmed kama dhiman daawadayaal. Bedelkii xitaa dhaawacmi lahaydna waxay aad uga jecel yihiin inaad dhimatod, waayo markaad dhimatid waa lagaa dabcan quusanaya, isla mar ahaantaana keliya tacsi oo kaliya reerkaada ku filan. Balse haddaad dhaawacantid, iyaga ayay dhibaato kale ku tahay, maadaama iyaga la doonayo in raggii baddan ku soo gelayay inay haddana markaad aad xabsiga tagtid ama haddii kale aad isbitaalka tagtid ay doonayaan, iyagaa laga rabaa inay kusoo booqdaan, because raggii baxarkan ku geliya waa iyaga. Saas daraaddeed daawadayaal, waxay mucaaradka Soomaaliya jecel yihiin inaad dhimatid. Haddaad dhimatid keliya waxay kusoo koobayaan dhimashadaada iyo dhiiggaaga oo dhan taxsiya oo keliya. Waana arrimaha inta badan daawadayaal Soomaaliya sida caadigaa ka jira. Haddaba daawadayaal, arrimahaas ayaa haatan ugu waaweynaa baraha bulshadana si weyn laisula wadaagaya. Lama hubo daawadayaal dhab ahaanshiyahooda, balse dowladda federaalka Soomaaliya daawadayaal haatan waa mid quman, isla mar ahaantana daawadayaal dabcan carbisan oo doonaysa in ay wax badan saxdo haatan, sida laga arkayay hanjabaadihii dabcan uu taliya Mahdi jeediyey. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa isagana, wasiirka arrimaha amniga Soomaaliya Fartaag baa isagana arrintaas sheegay daawadayaal, halka gobolka Banaadir duqa gobolka Banaadir ahna maayirka magaalada Muqdisho isagana si toosa u sheegay oo dhahay cidna laga yeeli maayo inay magaalada Muqdisho carqalad ka sameeyaan. Haatana daawadayaal, dowladda waxaa socotaa abaabul ciidamo kulul iyo kuwa sidoo kale ciidamada aad u fara badan oo caasimada lasoo gelinayo, kuwaasoo si toosa uga qayb qaadanaya amnigii hore iyo neecawdii qaboobeyd ee nabadeed ee magaalada Muqdisho hore uga jirtay. Daawadayaal, waynu arki doonaa waxaa xaalku ku dambeeya, balse xaaladdu ma saxna daawadayaal, wax badan baana isu muuqmuuqda, iyadoo haatan loo madalsan yahay 4ta bisha Juun, halkaasoo mucaaradku ay si weyn dabcan u qudaraynayaan inay noqoto maalin si weyn magaalada Muqdisho looga soo bixi doono, balse shacabka Muqdisho uma muuqda kuwa u bisil mudaharaadyadaasi. Waynu arki doonaa daawadayaal meesha ay ku dambeyso. Anoo Sayid Beyti ayaan inala socodsiinaya. Hadday hore noola joogtid, ku mahadsanid daawashadaada, balse hadday tahay markii kugu horeysay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay muuqaalkan, adoo sii sheeganaya asxaabtaadana la wadaagaya. Tani tomintaana tooska dib ugu kulmi doono, waxayna kaga tegayaa nabadgelyo.